Bartiisa Twitter-ka uu ku qoray Fahad Yaasiin, taliyihii hore ee NISA, islamarkaasina ahaa saaxiibka dhow ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa waxa uu sheegay in laga bilaabo 1da bisha sagaalaad uu gebi ahaanba uu ka baxay siyaasadii iyo saaxiibtinimadii ka dhaxaysay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya. Fahad Yaasiin ayaa waxa uu qoraalkan uu ku sheegay in gebi ahaanba laga bilaabo maanta uusan wax kambeyn iyo ololeyn uusan la gelaynin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isagoona shacabka Soomaaliyeed ka codsaday in ay raalli ka ahaadaan maadaama saaxiibkii dhowaa ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay kala dhaqaaqeen. Lama garanayo sababta ka dambeysa khilaafka amaba in Fahad Yaasiin oo ahaa shakhsiga ugu dhow madaxweynihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inay kala dhaqaaqaan, warkooduna uu soo baxo baraha bulshada. Dhanka kale, Fahad Yaasiin ayaa madaxweynihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu u rajeeyey mustaqbal fiican oo siyaasadeed, isagoona ku ammaanay doorkii uu ku lahaa sidii uu ugu aaminay xilal waaweyn oo dalka uu ka soo qabtay Fahad Yaasiin.